Asagii ka hadhay, asagii ka hadhay. Walidow awlaaduwa ubaxii dalko, waxay ummadii ay u aaysaa markii aad aqoon cilmi aad bartaay.
Waxaan salaamaya Sumulada Somaliland meesha soo joognaan, madaxweynaha Sumulada Somaliland mudane Maxamed Siyayo iyo hay'adaha sareena soo caawiya maanta dajutiisa Somaliland oo ah wixii waddanka. Waxaan doonaynaa inta meel fiican nala geeyo aniga taaday hay'adda dajutiisa Somaliland. Waxaan salaamayaa wasiirka nidaamka gudaha iyo wasiirka diinta iyo khusaarta iyo taliyaha sare dhexe iyo madaxweynaha Sumulada Somaliland mudane Maxamed Siyayo iyo taliyaha ciidanka balasa. Waxaan salaamayaa hay'adda inanta nasaa boqotay Cayduruus Xasan Qoofar. Anigu 15.
Maxaad jecesha lagu qabto markaa?
Waxaan shaceeyay inta hay'adda.
Haddii meel waxbarashaa lagu geeyo, ma joogaysaa halkaa? Ma ku nagaanaysaa? Wax ma baranaysaa?
Inanta waalidka ayaa hala sii madayo.
Waalidkaa xaggee joogaan?
Waa haddana Cataara.
Magaaladay joogaan? Haye, maxaad ula joogeed markaa?
Ya.
Maxaad ula joogi?
Waxaa laga soo rawaanay qaadan tu bartay xabarta oon biraha barta.
Marka boodha haddii lagugu xareeyo waxbaad baranaysa, soo ma?
Haade.
Fadhiiso.
Magacayga?
Xaggee ka timid?
Waxaan ka imid Hargeysa, laakiin ku noolaa Burco markii ugu horreysay ku dhashay.
Haye, da'daadu waa imisa?
Waa 14 jir.
Haye, haddii wax lagu baro, wax lagu xareeyo, maad wax baranaysaa? Madaxda ku soo booqatay maxaad ka oran lahayd maanta?
Waxaan ka odhan lahaa inayna soo caawiyaan. Bartan ku nool lahayna waa la arkaya. Dee waa gidaaradaasanu seexnaa, dhaxamahaas in nagu dilaan dhaxamahaasa. Dee ninkii lacagta haysan 2000 oo shilin baa barkada ku seexda, ninkii kale aanan haysanna gidaaradaasu seexda. Wuxuu wadaan baxaya wax markaayna bustayaal iyo wax nolo iyo dhar iyo wax loo qabiyaan doonaa.
Ummadda Somaliland anu waxaan baryaa inaana la caawiyo oo derbijiifka si wanaagsan ee dadkaana soo kariyey inay wax siiyaan. Ummadda Somaliland waan ka codsanayna inaa aragayga la eego iyo caafimaadkayga, laakiin caafimaad qab baan ku sultan yaa aad iyo aad. Wallaahi bilaahi watallaahi, anigu horta 20 sanaan xabag ka cabay kawdhadii. Horta ciid waxay qabatay ma jirto. Maa waxaan naloo qaabinayaa haddaa wax na siinaysana siya sida ragnimada wuxuu Ilaahay kuu qorade, wuxuu Ilaahay kuu qorade.
Waxaa la yidhahdaa Khadar Ismail. Dadkana markaso horta waxa soo daayacay maaha iyagu. Qodobka koowaad horta iyagu ismay keenin, waxa ka dambeeya waa waalid oo markay dhalaan ama kala tagaan, agoon ha ahaado amba raja ha ahaado, dadkaas waxa halkaas bas ku yimaadaan, ma garanaysaa? Waa wax waalidkood soo daayacay ee waxa waalidkood ka dhintay waxa meesha jooga caawiyo door way u leeyihiin dowladda iyo dadka iyo shicibka iyo kaartiilayaashuba in dadkaa la gargaaro.
Haddii la yidhaaho xabagla waa lagu dilayaa kahor.
Intaba waa ciyaalkii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland unbaa dhasheen.
Waa sax. Haye, waa la soo caawinaya.
Walidow awlaaduwa ubaxii dalko, waxay ummadii ay u aaysaa markii aad aqoon cilmi aad bartaay. Waxa uu Ilaah inta eegayaa hadba aabihiyo
Waxaan maanta soo booqanay xarunta runtii daryeelka carruurta ee caasimadda Hargeysa ee wasaaraddu runtii maamusho. Ujeeddada laga leeyahayna runtii waxa weeyaan in lala dareemo xaaladda wanaagsan ay ku jiraan carruurtaasi. Kulankiina waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ugu furi doonaa Xamse Xasan oo ka mid ah carruurta.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما لهم من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل، وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Saas iyo Xamse oo ka mid ah ardayda xaruntani ku nool. Waxaan kusoo dhaweynaya Basre Maxamed Cilmiye, runtii ah maamulaha xaruntani wasaaradda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharaftan maanta halkan isugu timi xarunta shaqada, waa xaruntan dhaqan celinta iyo daryeelka Maxamed Mooge. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, halkani waa xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka Maxamed Mooge. Runtii waxaa ku nool caruur dhan 100 caruur ah. Waxaa ku nool caruur dhan 100, waa 73 wiil iyo 12 gabdhood. Runtii xaruntu sida aragtaan dhismaheedu wuxuu ka kooban yahay laba hooloo wiilasha iyo hool gabdhaha ah. Runtii wuxuu aad bay ugu yar tahay qeybta hurdada marka la eego, waayo hoolkiiba waxaa gala dhowr iyo 40 qof. Waad dareemi karaysaan runtii baahida ka muuqata markay dhowr iyo toban qof qol wada galaan. Waxaa kaloo jira iskuulkii oo isaguna laba galaas ah oo dugsiga hoose dhexe aanu ku bixino. Runtii waa laba fasal oo keliya, ardada meesha ku jirtaana waa 100 caruur ah. Iyadana waad dareemi karaysaa runtii ciriirka halkaa ka haysta waxbarashada caruurta. Inta dugsiga hoose dhamaysa, dugsiga dhexe u gudubta, waxaan u gudbinaa iskuullada kale ee runtii Maxamed Mooge ku yaala. Iyadoo runteeda caqabad bay naga haysaayo, caruurtii markay xaruntii kasoo baxaan ee caruur bulshadii kale caqabad bay kala kulmayaan, waayo wax loonaya ilmaha yar wuxuu ka yimid xaruntii, bulshadii ma yaqaano, waa nin xeradan ku dhex jira. Marka runteeda iyada carqalada iyo halkaa iyagana runtii kala kulmaan. Sida muuqata runtii horta waynu haysanaa dhul, laakiin dhismaha xarunta aad buu inoogu koobaya runtii. Waynuna haddii aynu gacmaha isqabsano inteenanin, inagaan cid kaleba u qayshan Somaliland, waynu u dhisi karnaa caruurta xaruntan oo waynu ku noolayn karnaa nolol runtii tan ka duwan. Inkastoo ay de maantaba ay horta guul tahay intaasoo caruura oo markii hore streetka ku noolayd inaynu maanta ay hoy iyo cunto iyo horta basic needska ay helaan, taa qudheeda ayaa guul u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 100 caruura dee wax runtii maaha la yaraysan karo. Haddana inaynu kasii kordhino oo caruurtii baahiyaa kale dareemayaan, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga dhismaha waxbarashada, dhismaha hoyga ay gelayaan, runtii inaynu sii dardargelino waa mid runtii ay meesha ay baahidu meesha ka muuqato. Xarunta intan inoo dayran, inta inaan dhulka laba raadin, intan inoo dayran runteeda ayaynu ka dhisan karnaa dhismo kale oo intan inoo dhisan in leeg inooga dhismi kartaa. Waxaana runtii aan dareemaynaa inay tahay wax aynu qaban karno haddaynu gacmaha isqabsano. Marka insha Allah intaasaan kusoo gebgeynaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka tirsan jiro wanaag farista iyo xumaan reebista, Xaaji Cawl.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baynu horta u mahadnaqayna innaka oo dhammaa carruurteennii ugu nimi halkaa oo ku soo booqannay, hadday tahay wasaaradda arrimada bulshada, wasiirka awqaafta, wasiir ku-xigeenkii, degaankii, dhammaan isugu nimi halkan oo arrintaa iyadaa u nimi, dhakhtarradii maxaa yeelay carruurta daweynaysay, Oo inoo iyaguna tabaruc ugu yimi halkan. Aad iyo aad baynu maaragtay halkan aynu u nimi, maaragtay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Waana ku mahadsannahay maanta arrintaa iyada ah. Ilaah baa inoogu naxariisanaya maadaama aynu soo booqanay carruurteenna yaryarayde aynu barbaarinaynay. Annagu haddaanu nahay guddidii wanaag farista, waanu ka warhaynaa meeshan had iyo gooraale waa nimaadnaa. Dayrkaa iyo waxaa annagaa dhisdhisnay, sare u qaadno. Taar may lahayn berigii hore, wuu gaabnaa. Had iyo gooraalena waxaanu jecelnahay inaanu nimaadno, wax ka qabanno halkan. Sababtu waxa weeye shaqadayadaa u xil saaranba waa fawaaxish. Carruurtana waa carruurtii dooxa, waa arrintan u xil saaranayba. Waxaanu adeegsanaa ku tiirsanaa annagu wasaaradda awqaafta ayaanu wada shaqaynaa had iyo gooraale. Waanu wasiirkaanu maalin walba u tagnaa, u sheegnaa waxa ka jira halkan. Waananu ku tala jirnaa inay meeshanu dhisanto. Bal hadday haddaba imika halkaa marayso, anigu waxoogaa tala bixinaan bixin lahaa. Lacag la waayi maayo, ummaddeedii oo lacag leh oo wanaagsan oo diyaara baa u joogta halkan. Laakiin waxaa laga rabaa wasaaradda talo iyo tilmaan iyo haddii rabixinayo barnaamij ay la yimaadaan oo wax ku kordhinayaan ayaanu uga baahanay. Lacagta suuqan baynu ka helaynaa, tijaarteennii, dadkeennii, muxsiniinteennii baa buuxda. Intan hore bilaash yaa dhisay? Waxa dhisay Dahabshiil iyo Telesom iyo maynu dhisin inagu. Dee wasaaraddu waxbaba yay dhisina, hadday talo wanaagsan keento waanu ku dabageli. Waxaanu kaloo leenahay intan way yartahay, in leeg oo intan xaggaa ka xigta waa iib, xaggan waa iib. Waxaanu leenahay ha loo ballaariyo meesha carruurta. Yaan cidhi malaayuun baa weli nagaga hadhay suuqii cadilan oo dooxii jooga oo u baahan kuwan oo kale, sidan oo kale in loo keeno. Dee khayr Allahayna siiya, dowladdeennina waa inoo wanaagsantay, dadweynehina lacag buu inoo haysta. Wax dadkuna muxsiniintu ninkaynu aana 10 isku qor, waar inan $10 bishii naga bixi, inan baanu geynaynaa halkaasi, kumaa diidi karaayo. Nin waliba $10-kaa waa bixinay. Adeer geeya buu leeyahay, 10-kaa iga soo doona. Maynu inanba 10 un ku qorno nin $10. Waxa waynu qaban karaynaa, yaynaan baqanin, baqashada inaga daaya. Waa inaynu carruurtan ka dhignaa kuwa ugu sarreeya carruuraha. Haddii Ilaahay aynu la kaashano sidaasay noqonayaan, waanaynu kari karaynaa arrintaa iyada. Dowladdiina halkan bay diyaar inugu tahay. Waxaynu leenahay dadkaas waa dadkii xukumayay berri dalka, waa dadkii aynu adeegsan lahayn, waa dadkii aynu halkaa ka soo kaxaynay, waa dadka ugu wanaagsan aan meel iyo qabiil iyo badda aan gelayn goordhow ee odhanaya anigu dowladduun baan aqaanadeero, dowladda uun aabbe iyo hooye iyo qolo garan maayaan. Markaa dadka aan ku tacabnaan ku odhan lahaa aan isugu geyna awooddeenna. Annagu haddaanu ku nahay guddidii wanaag farista, diyaar waxaanu u nahay. Waxaanu soo saamaynay meel la yidhaahdo maxay ahayd ahaata Minja Caseeye oo aanu tagnay, oo meeshii berigii Ingiriisku ku dhaqan celin jiray. Wax meeshaasu kaamkan waxay leegtay shanteed bay leegtay, way dhisan tahay weli, aqalladii waa sidoodii. Cid gashabaa loo baahan yahay oo la geeyo. Walaalayaal, waxaanu suuqa ku haynaa dad le lacag baanu bixinaynaa, carruurta naga qabta, $300 baan bixinaya, inankaygii dabaddaan ka keenay, dhaqan celin baan doonayaa in layga qabto, iga qabta. Baashuba iyadaa isbixinaysa, meeshuba iyadaa isbixinaysa, lacag ba iyaynaan meel kale u dooni. Lacagta waxaynu ka helaynaaba ummadda gebigeeda. Inan waloo tijaartu ka xumaatay oo ka ibtiloobay wuxuu odhanayaa iga qabta, anaa wax kasta bixinaya. Dadkaa suuqa jooga dad badan oo carruurta ka shiftoodaa jirto oo lacag miidhan haysta. Adeer, inanka miyaa meesha haysaan? Ha iga qabta inanka. 1000 haddaynu hore keen 1000 ku bixinaya. Waar lacag waynu haysanaaye. Qoladan wasiiradda, wasiirka waxaan leeyahay cusub, talatii hore ka bedelan noo keen baanu leenahay, diyaar baanu ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Maxamuud Idi Jaamac oo ka mid ah ardayda, afka ardayda ku hadli doona.
Magacaygu waa Maxamuud Iid Jaamac, anoo ku hadlaya magaca xarunta daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasaaradda u sheegayaa dadaalkii ay muujisay, naguna horumarisay, nagu soo saartay heerka aan maanta taagannahay ay nagu gaadhsiisay. Waxaanu leenahay wasaaraddu way mahadsan tahay, dadaalkeedii hore halkii ha kasii wado. Waxyaabo fara badan oo baahiyayada ana way jiraan kulley. Markaa baahida iyadu kow iyo laba iyo saddex ma odhan karo, kumana soo koobi kara halkan. Baahiyaha iyagu aad bay u fara badan yihiin. Way ka mid tahay waxbarashadu, way ka mid tahay nadaafaddu, way ka mid tahay caafimaadku, way ka mid tahay meelaha aanu seexanno, way ka mid tahay xerada gudaheeda. Markaa waxaasoo dhan waxay u yaallaan wasaaradda oo ay sugayaan. Marka wasaaraddu intaa hanoo dhammayso, hana noo qabato.
Asalaamu calaykum.
Waxaa jira dhalinyaro la idhaha Lifeline Care oo runtii ka shaqeeya caafimaadka si mutadawacnimoa. Dhalinyaradaas runtii waxay ku tabaruceen inay xarunta laftirkeega ay caafimaad adeega caafimaad keenaan. Dhalinyartaas baa mid magacuu ku hadlay aan kusoo dhaweyn doona imkaa Doctor Cabdishakuur.
Annagaa tabarucaad siin jirnay xarunta. Marka agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalahaana ogaaday uu noo yimi, wuxuu yidhi waxaa jirta xarun kaloo Maxamed Moogaa oo maanta tanan joognaa. Wuxuu iyadana waxaan doonaynaa labadii bilood bishiiba laba jeer inaad iyadana si mutadawacnimo ah aad carruurtan caafimaadkooda u bixisaan. Alxamdulilah, maanta waanu nimi halkan, ilaa 60 qof oo carruurta ka mid ah oo dhibaatooyin kala duwan qaba ayaanu eegnay. Dhammaantoodna wuxuudu iska waxyaabahay qabaan aad uma cusla oo waxyaabo laga daweyn karo ku filan, waxyaabo in nadaafadda laga hagaajiyo iyo in nafaqada laga taageero iyo meeshay seexanayaan aad looga hagaajiyo. Xaruntaa shishee dhalintu aad bay u fiican tahay, laakiin xaruntan Maxamuud Mooge waxaa ka yar muuqda xoogaa yaroo baahiyaaba ka muuqda. Intaasna wax aad u fudud siduu sheegay sheekhu oo la xallin karo. Iminka waxa ku badan carruurtii waxyaabaha cudurrada la isqaadsiiyo. Xaruntan ilaa 100 bay sheegeen oo ku jira. Marka dhakhtar ahaan annagu waxaan usoo jeedinay in loo sameeyo hool kale oo kale haddii loo heli karo, islamarkaana nadaafadooda aad looga warhayo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaraddu, waxay naga gargaartay dawooyinkoodii. Insha Allah waanay ballan qaaday inay dawooyinka naga gargaari doonaan, annaguna aan ugu tabaruci doono aniyo.
Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow.
Runtii goobtan aynu maanta joogno waxa weye waa ubadkaa yaryar aynu halkaa ku arkayno ee baahida iyo duruufta keentay ee wasaaraddu ay hawsheeda gacanta ku hayso. Runtii xidhiidhka annaka iyo dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda naga dhexeeya waa xidhiidh aad u wanaagsan. Muhiimadduna waxa weeye sidii carruurta halkaa jiifta aynu kor ugu qaadi lahayn xagga daryeelka, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, aynu ka soo saari lahayn dhalinyar quality leh oo hadhow mustaqbalka dalka wax u qaban doona, insha Allahu tacaala. Runtii waxa weeye ceelnoo maqno, cidnooma maqna, laakiin muhiimaddu waxa weeye Ilaahay baa waxa weye weyna arkaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu daryeeli weyno, dhibaato badan ayaa meesha iman doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka iyagoo hablo iyo inamo laba leh oo laba gruubka ah, haddana waad arkaysaan duruufta ku gadaaman. Haddii Ilaahay ka dhigo inaynu iska kaashanno oo talo miidaysan laga keeno, oo weliba waxaan ku dari lahaa qorshe sanadka cusuba haddii Ilaahay ka dhigo inaynu u diyaarino oo aynu ballaarino haddii Ilaahay ka dhigo, haddii ay goobaha tahay iyo haddii ay tahay daryeelka caafimaadka iyo haddii ay tahay tayeyntooda iyo quality-goodaba, inaynu intaba aynu kontaroolno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anagu ka dowladda hoose ahaan waxyaabihii ay ballan qaaday maayarka caasimadda, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku ballannay sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo in si toosa oo si dhaqsaa loo keeni doono, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Axmed Xasan Carwo, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa aad iyo aad bini aadamka marka wax la nidaamiyo, nidaamka iminka waxaan anigu ogahay dadka qurbaha ah, dad badan oo innaga ah oo dadka halkaa ku koraya waxay kafaalo qaataan carruur ama Suuriyiina ama Yamaniyiina ama Falastiiniyiina. Waxa uu keeneen waxa weeye nidaam baa loo sameeyo. Nidaamkaasi baa inta qof bay ay isku qoraan oo yidhahdaan hebel ninka ilmaha yar ee Falastiiniga ah ilaa intuu jaamacad gaadhi anaa kafaalanaya. Waa dadkeenna. Haddaynu markaa gaadhsiino qurba joogeenna nidaamkana inuunka war baahinta le mariyo, waxaan hubaa dad fara badan fara badan inay $10 baad leedahay bishii $100 ay bixin karaan oo ay si hawl yar u kafaalo qaadan doonaan. Dadkan mustaqbalkooduna dee dadka Ilaahay baa isku eega. Waxaa ka soo baxa had iyo jeer dadkaasi iyagu naftooda koriya ee aan ehelkooda korin, waa dad nolosha ka soo baxa oo ka mulbaxa oo noqda hormood bay ka noqdaan mujtamacooda. Waana dada qabyaaladda iyo tacasubkii ay ku yar tahay, wadaniyaduna ku xoog badan tahay. Dadkaa inaynu barbaarino oo khaasatan waxaan la hadlayaa dadka qurba joogga ah een ogahay inay kafaalo qaataan oo waraaqad lagu soo diro guryaha, inaynu taasoo kale halkan ka samayn doono oonu u diri doono oo xisaab Dahabshiila aynu furi doono oo qof waliba ilmuhu kafaalo qaadanayo aynu siin doono. Marka fikirka halkaasi hawshaasi waxaan filayaa boqolaal iyo boqolaal inta ka badan maaha dhismahan oo keliya. Aan waxaan qabaa 20 dhismo bay magaaladan oo keliya u baahan tahay, magaalooyinka kale walbana way u baahan yihiin. Laakiin waxa weeye in siday culummadu ballan qaaday, bulshada guduhuna waa diyaar, tadabaduna nidaamuun bay u baahan tahay la tuso. Nidaamka haddaynu tusno, boqolaal bay bixiyaan lacag oo si joogtaa bay u bixiyaan sadaqadaasi, way dadkooday jecel yihiin, laakiin nidaam ay ku soo gaadhsiiyaan baan la samayn.
Kaasaynu samayn doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Cas. Kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Maanta kulleyba waxaan idinku nimid booqasho iyo dardargelin iyo wacyigelin bulshada lagu wacyigeliyo heerka carruurta iyo xaaladooda marayso. Waxaanu soo marnay markii hore halka dooxa oo laga yaabaa in muuqaalkan labadaa muuqaal marka la isbarbar dhigo taa lafteedu dadka daawanaya ay u noqon doonto mataqaanaa cibro wanaagsan. Waxaanu codsanaynaa in carruurta nalala caawiyo marka dowladdu intay qabanaysa qabato, inta kale naga dhiman cid kastoo nagu dari karta waxaanu doonaynaa in Ilahay idinkii lagu daro. Waxaanu soo marnay carruur aad kale, carruurtan aad bay fiican yihiin, carruur kaloo iyaguna dayacan oo iyana mataqaan suuqa joogay. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa in qorshe fiican lagala yimaado. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xarunta wax ka qabatay. Ilaahay baa xasanaadkeeda siin doona. Dahabshiil, Telesom, guddiga wanaag farista, shirkadda Ilays sidaan warka ku hayo mataqaanaa oo intaasiba wanaaggaa maanta ay leeyihiin sameeyeen. Waxaa kaloo dowladdu iyadaba kow ka hor dhaqaalihii miisaaniyada ku dartay, dowladda hoose iyo dowladda dhexe labaduba. Marka waxaa muhiima aan u mahadnaqayaa xarunta cidda ka shaqeysay maamusha, ee macallin leh, ee ka ilaaliye leh, ee kuug leh, ee nursing leh, guddiga qolada caafimaadka baan u mahadnaqayaa. Kolleyba wixii barnaamijka wasiirka wasiiradaa sheegi doona oo waxa weeyaan in dadka in lagu wacyigeliyo heerka carruurta ay maanta marayso. Waxaanan ka codsanaynaa bahda saxaafaddu in ay wax weyn nagala qabtaan arrinta carruurta. Taa kalena waxa weeyaan qof kasta wax kasoo tari karaana kasoo taro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhaweynaya wasiiru dowlaha shaqadii arrimaha bulshada, Cabdi Dahar Camuud.
Hablahaas waa ka mid ardaydana, waxay ka mid yihiin qoladana ka mid yihiin. Imakana dee adiga arkaya maalintii halkaad arki lahayda waa yaabi lahayd. Aanu halkan kusoo xaraynay dooxaa loo hoyanayay. Inamadaasna saas leeg bay ahaayeen iyaguna. Inankii halkaa ka akhriyayey, imanka inanka halkaa ka akhriyayey, khudbaddii ka akhriyayey, waxaanu ka qabanay meesha la yidhaahdo saldhigga agtiisa, iyagoo toddobaa inagii wanaag fadhiista. Marba mar ka dambaysa, wasiire, ay halkani dadku ka yar baxaan, ay soo yar caqliyaystaan, ay soo yar hagaagaan baa dadkoodii qaar soo doontaan, waa loo celiyaa. Haddaad hayn karayso hay baa la ydhahdaa. Waxaa jirta arday 19 ah oo iminka dugsiga dhigta Maxamed Mooge, oo subaxii halkan ka kalaha, oo maalintii ku maydha, oo habeenkii ku maydha, oo maalintii jooga, oo cunto ka cuna, oo subaxiina soo dhigta, casarkana ku soo noqda markay soo rawaxaan ayaa iyaguna jira. Kuwaasi ilaa jaamacad waa inaynu ku talagalnaa qorshahoodii ayaa lanaga rabaa. Kuwana waxaa la rabaa in training in tacliintooda aynu sii wadno. Dowladda tabarteedii intaasay noqotay. Yacni carruurtaasi maalintii lasoo xareynayey laba jeer baa lasoo kala xareeyey, iyagoo dhowr iyo 50 ku jiraan, kontomeya ku jiraan baan anigu halkan nimid. Markaas deedna ilaa 60 ilaa 70 ayaanu dib u soo xareynay, aanu ka soo qabanay suuqa magaalada ayaanu ka soo qabanay. Waad ogtihiinoo iminka sidaa u yaraadeen oo dee kudlad kudladii ay u socdeen iminka uma socdaan, mid mid baad arkaysaa. Saaka halkaa Togdheer mid baan ku qabto, ilaa xeradii baabu imika joogaan malanaya inaan halkan keenaan doonayay. Kolba baabuur buu dabada qabsanayay. Kuwaasoo maydhan weeye kuwaynu inagu u qaba u samafalaynaa, waa kuwaasoo maydhan. Shirkado fara badan oo na caawiye way jiraan oo wax ka dhisay, oo Dahabshiil ka mid yahay, oo Telesom ka mid tahay, oo shirkado kaloo imika aan dee shirkado Ilays ka mid tahay. Shirkado badan baa ku odhanaya hana sheegina, laakiin annagu waanu sheegnaa, una waxaanu isnidhahnaa bal waxaa soo kordhiyaan baanu isnidhahnaa, waanu sheegnaa.
Waxaa maanta sugan keenay agoontaad caawisaa, dadka ishaysa dhex gashaa, dadka baahan baad kafaalo qaadaa, intaasoo dhan bay ku tiri. Marka Ilaahay muxuu ahaye, Ilaahay ku hoojin maayo. Sidaa darteed cid alla ciddii wax u tarta carruurtaas Ilaahay hoojin maayo. Waa ubadkeennii, waynu dareennaa inaan kafaalo qaadanno oo aynu ku soo biirno, yacni maaragtay, halwadeennada xarunta ay u horreyso wasaaradda arrimaha bulshada, ay ku xigto dowladda hoose, ay ku xigaan guddiga wada fadhiista iyo innakii oo wasaaradihii kala duwanaa ah, inaynu qaabkaa ay ku jiraan kasii horumarino. Waxaa horta midna waxaan u sheegi lahaa carruurta, carruurta mid baan u sheegaya, hableynaba mid baan u sheegaya. Ninka iskoriska la yidhahdo, maalqabeennada ugu waaweyn Somaliland ee jiri jiray iskoris meelin baa u ahaayeen. Laf loo dhagax baa la odhan jiro, suuqay joogi jireenoo makhaayadahaasay ka boobi jireen, maxaan ku dhahay, qadada iyo cashadoo hambada oo markii dambena ufaray qaateenoo waxay noqdeen dad, maxaan ku dhahdaayey, bulshada maxaa tahay qiimaha dadnimaday barteen.
Idinkuna maanta waxaa baratay qiimaha dadnimada baratay. Halka shalay joogteen iyo halka maanta joogteen farq baa udhexeeya, weyn ayaa udhexeeya. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu in farq sii socdo oo ilaa jaamacadaha aad gashaan. Dalkana waxaa tihiin, waxaa ka mid tihiin hantiduu leeyahy, hantiduu dalku leeyahay ayaa ka mid tihiin. Waxaa markaa loo baahanyay waxbarashadiina ka adkaada, quruxda aad ku dadaala. Idinka laftiinna xoog baa idinku jira. Idinka laftiinna waa ina meesha ka shaqaysaan oo qashin ka gurtaan oo maxaan ku xaadxaadhaan oo maxaan ku rahdaa nin walba beer yar samayso. Insha Allah booyado baynu keeni doonaa, waan ku dadaali doonaa. Booyadahaas waxaa ka shaqayn doona biyaha idin keenaan oo marka hore meeshan doog midha ka dhigtaan, xataa garoon ku ciyaaraysaan doog kuwada beertaan, kono walba basasha ku beerataan, tamaandhada ku beerataan, waxa cunaysaan kala soo baxdaan, isla markaana noqotaan dad wax ku filan. Maaha inay iscaydaan, inay is ereriyataan, inay waqti ku dhammaysaan maxaan ku rahdaa muxuu ahaye dacaayado iyo hoohaa. Laakiin hoohaada ka soo baxdeen, hoohaada waxay tahay suuqii aa ka timaadeen ee ogeedeen, qaar dambena ku jiraan weli ka keeni doona haddii la yidhaahdo, kaasuu ku hadhay hoohaagii. Halkan waxaad doonaya noqotaan dad dadka ka horeeya, dad maxaan ku dhahay ammaan iyo magac iyo maamuus u yeela xarunta iyo dalka iyo Somaliland labadaba. Waxaan u baahan nahay inaad geesiyaal noqotaan, inaad noqotaan qaar isku kalsoon oo kalsooni naftina ku beertaan, kalsooni aad ku beertaan. Shalay sida ahaydeen iyo maanta sidaa tihiin waa wax kale fog, farqi weyn baa udhexeeya. Guushaana Ilaahay baa subxaana inoo qadaray. Madaxdii ka shaqaysay iyo aqoonyahan ka soo shaqeeyeyna waa u mahadnaqaynaa, taageero iyo tilmaanna waa la daba taaganay haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay walaalayaal, maanta cidda media naga daawanaysa ama na maqlaysa, waxaan fariinta faraynaa waxa weeye dadkaas waxa weeye waa ubad lagu tabco, ubad lagu tabco oo wax weyn ka bedeli doono mustaqbalka ummaddeena ka bedeli doono weyn. Waxaan ku fiirinaynaa ciddii cid kafaalo qaadanaysa. Xaruntii website baa loo samayn doonaa, wasaaradda website baa bay leedahay, website kasta loo gelin doona. Qofkii doonaya inuu ilmo kafaalo qaato sawirkiisaa loo soo diraya, ilmahaas ilmahaagii buu noqonaya, ilmahaagii ayuu noqonaya. Waxaan leenahay haddii agooni ku jirtaan agoontana ajar baa ku jira, haddaan agoon ku jirin oo ay yihiin fuqaro iyo dhalinyaro aan waxba maal lahaynna ajarkii way la leeyihiin. Marka ciddii caawisaa ajarkaas sekada ku baxaysa, sadaqada ku baxaysa. Waxaa loo baahan maalmaha ciidaha in dadka qaarkood halka meelaha kala dadaawanaysaan inaad timaadaan oo kaxaysaan oo u keentaan hadiyado u keentaan oo la damaashaadaan maalmaha ciidda oo kale oo de ka war haysaan baa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa meediyano fariintaas adag uu qaadi doonaa. Dadkana waxaan ka codsanaynaa in xarumaha iyo xarumo kale dhaqan celinta haddii majacasay tahay sida ahayd dib loo soo nooleeyo. Xil weyn baa dowladda ka saaran, dowladduna dadka ay u adeegtaa, dadkuna waa dowladdii, dadkuna waa dowladdii. Marka wax alla wixii dowladda ku sameeyaanba dee dowladduunbaa magaceedii iskale, amnigii iyo ammaankii bay haysaa oo ka culus oo runtii wax weynba ka tari doona insha Allah carruurta. Carruurtana waxaa leeyahay adeerayaal iyo aabbayaal, arrintaa waxaa tihiin mustaqbalka ummaddan baa noqonaysaan. Dadaala hableenamaba, dadaala kuwa dambe ee laydin keenayana tababara oo maxaan ku rahday u qurxiya nolosha. Nolosha kamaynu dhicin, noloshii kamaynu dhicin. Mustaqbalkiina waa sidii oo kale, sidii uu yahay mustaqbalka ilaashada. Waxaa noqon doonta madaxda qaranka berito, waxaa noqon doonta ganacsatada berito, waxaa noqon doonta aqoonyahanka berito ay noqon doontaan. Waa haddaad dadaashaan, haddaad dadaashaan. Dadaal buu Ilaah ku bixiyaa subxaana watacala, dadaal buu ku bixiyaa. Intaasna waa iga dardaar xaggiina, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wataala abaarta naga soo jabiyo, Ilaahay abaaraha naga soo jabiyo, abaar kulul baa dalka jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurta wiilal iyo gabdhaba leh ee xaruntan ku jirta iyagana si gaara ayaan u salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta kolley waxaan maqlaa carruurta derbi jiifka. Xaruntaan ma noqonayso xarunta derbi jiifka, ma noqonayso magacaasi inuu sidaas u galo ma aha. Waa xarun muxuu ahaa daryeelka carruurta, daryeelka carruurta. Macnaha daryeelka carruurta waxa weeye kuwii ama waalidiintooda ha ahaato ama qoysaskooda ha ahaato ama si kastaba ha ahaatee, yacni noloshu u saamixi weyday in ay muxuu ahaa koraan, inay muxuu ahaa daryeelkooga helaan, in ay iskuulla galaan, inay wax bartaan, in caafimaadkooga hagaago ayaa halkan la isugu keenay. Waxaan aad u bogaadinayaa oo muxuu ahaa aan run ahaantii halkan muxuu ahaa yani uga dirayaa bogaadin madaxweynaha go'aanka qaatay inuu carruurta noocaasa ee muxuu ahaa awoodda u weynay inay muxuu ahaa noloshooda muxuu ahaa la kafaalo qaado.
Oo dawladdu ay muxuu ahaa isku dhigto inay meel u samayso. Ha, wax aad iyo aad loo bogaadiyo wey. Waad arkaysaan hadda carruurta hadda aad arkaysaan oo muxuu ahaa hor fadhida. Dee markii horena muxuu ahaa noloshooda iyo muuqoogu sibuu ahaa, maantana siday yihiin waa la arkaa. Muxuu ahaa weli intaa in ka badan oo saddex jeer laab iyo afar jeer laab ka badan baa weli suuqyada iyo magaalooyinka iyo gobollada ku dambeeya oo muxuu ahaa dee iska dacdaraysan oo aan daryeel haysan. Waa bilow. Run ahaantii wasaarad ahaan haddaanu u xil saarannahay waa ku dadaalaynaa, muxuu ahaa dawladdana waan muxuu ahaa u sheegaynaa, waan muxuu ahaa kula noqonaynaa in muxuu ahaa baahiyaha jira ee dhinaca waxbarashada iyo dhinaca muxuu ahaa hooyga iyo dhinaca muxuu ahaa hadday dhaxan tahay iyo hadday muxuu ahaa nolosha aasaasiga ahba tahay in muxuu ahaa aad iyo aad iyo aad kor loogu qaado. Waxaan rajaynayaa in halkani noqoto meeshii muxuu ahaa yani maaragtay marka hore la keenayey, lagu barbaarinayey, laakiin halkii muxuu ahaa ay halkaa hore uga sii socon lahaayeen, sidii sheekhii igu horreeya uu sheegay ama wasiirkii igu horreeyeyba uu sheegay. Insha Allahu tacaala aad buu u mahadsan yahay Sheekh Awil muxuu ahaa Ninka Caseeye oo dee awalba ahayd yani xarun dhaqan celin ama xarun muxuu ahaa daryeel ahayd, in halkaas muxuu ahaa aad loo ballaariyo, iskuulladeeda muxuu ahaa wax laga qabto, hoygeega wax laga qabto, halkani ay noqoto meel laga sii gudbiyo oo inta muxuu ahaa waaweyn ee muxuu ahaa dee waxbarashadoodu ay muxuu ahaa kor u kacday iyo noloshooduba ay dhisantay ee markaa yani maarata si fiican muxuu ahaa isku maamuli kara in halkaa loo wareejiyo. Waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan intaas maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya oo aan baaqa halkan uga diraya yacni dadka hay-adaha marka hore samafalka, hay-adaha samafalka. Waxaa jira hay-ada islaamiya dowladaha islaamka ka socda, sida Kuwait Fund oo kale, sida Qatar Charity oo kale, si yani hay-ado fara badan baa jira oo inala jooga waddanka wax weyna ka qabtay. Marka hore waxaan aada u soo dhaweynaya waxyaabaha ay ka qabteen xarumaha agoomaha ay dhiseen ee carruurta noocan oo kale ay ku hayaan, waxbarashadooda iyo daryeelkoogaba ay muxuaha kafaalad qaadeen, meel kastaba ha uga keenaan. Dad muxsiniina oo muxuu ahaa shacaba ayaa yaa muxuu ahaa yaa bixiya arrintaas oo ay ka keeneen, waa ognahay. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad muxuu ahaa halkan baaq uga dirayaa hay-adaha samafalka, sida kuwa aan carabka ku dhuftay oo kale, kuwo kale oo aan muxuu ahaa kolley kulmi doono, in ay muxuu ahaa ka howlgalaan, ku darsadaan sida ay kuwa muxuu ahaa ay gacanta ku hayaan u nidaamiyeen ee ay muxuu ahaa u wanaajiyeen, inay muxuu ahaa xaruntan iyo xarunta kale ee weyn ee aanu ku tala jirnaba inay muxuu ahaa ku ka qayb qaataan. Taas waxa weeye hay-adaha samafalka noocay doonaanba ha ahaadaan, noocay doonaanba ha ahaadaan. Waxaan u soo jeedinayaa ama halkan baaq uga dirayaa in ay ka qayb qaataan koruqaadidda iyo daryeelka carruurtaas aad arkaysaan oo maanta mustaqbalkoogu uu muxuu ahaa yani maaragtay ifayo, shalayna muxuu ahaa xaaladoodu si kale ay ahayd. Waxaa kaloo muxuu ahaa baaq halkan uga diraya dadka reer Somaliland ee Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta, inay iyaga laftooda waa kafaalad qaad, sidii uu wasiirku sheegay diintiya Sheekh Khaliil. Waxa weeye ninka dee anaa waa kafaalat yatiim ka haateyn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo labadiisa farood sidaas muxuu ninka yani agoon muxuu kafaalad qaaday iyo anigu dee labadaa faroodee siman baanu noqonaynaa. Ninka darajadaa muxuu ahaa uu nebiga iyo Ilaahayba gaadhsiiyey. Waxaan ugu baaqayaa oo halkan uga soo jeedinayaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, muxuu ahaa ku in yar haya iyo ku in dhexe haya iyo ku in badan hayaba, in ay muxuu ahaa sadaqa jaariya weeyaan oo iyagaa u aayaye, inay muxuu ahaa carruurtaas muxuu ahaa kuwa hadda suuqa ku dambeeya. Halkan imika waxa weye waa Hargeysa, waa caasimadii, laakiin gobolladii weli way dhiman yihin. In marka la hagaajiyo ee caasimadda wixiiga la dhiso ayaa dee gobolladana loo gudbi doonaa. Laakiin sidoodaba waan muxuu ahaa ku talagelaynaa inaanu barnaamij u samayno oo aanu muxuu ahaa iyaga laftooda ka bilowno. Laakiin waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in aanu ka dawlad ahaan in ay dadka muxsiniinta iyo hay-adaha samafalku inay arrintan aad iyo aad uga qayb qaataan, dadkuna ay muxuu ahaa arkaan yani sawirka maanta ay carruurtaasi leeyihiin iyo shalay siday ahaayeen, muxuu ahaa inta muxuu ahaa suuqa ku maqan ee dambana in muxuu ahaa laga daba keeno, la ururiyo. Kolley Barnaamij ahaan waxaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, khayr Allah siigu dadaaleen, guddiga muxuu ahaa dowladda hoose iyo waxaan raalli ahaada, yani golaha deegaanka ee caasimadda aad buu muxuu isaga laftiisu uga qayb qaatay. Welina waxaan ka rajaynaynaa inuu sii kordhiyo dadaalka ayaan ka rajaynaynaa. Waxaanan ilaaweynin guddiga muxuu ahaa wanaag farista iyo reebista oo run ahaantii aad wacyigelin ugu sameeyey in ay muxuu ahaa sharikadaha hadda ay tilmaameen iyo kuwo kale iyo dad qarsooniba inay ka qayb qaateen dhismahan hadda aynu dhex joogno. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa u codsanayaa ama aan rajaynaynaa in ay sii kordhiyaan. Carruurta hoolasha ay ku jiraan kuma filla, muxuu ahaa gogosha ay ku seexdaan kuma filla, waxa ay huwadaan kuma filla, raashinku muxuu ahaa kuma filla. Muxuu ahaa in muxuu ahaa laga warhayo oo dadku ay aad iyo aad muxuu ahaa sadaqa jaariyadaas inay muxuu ahaa usoo tartamaan. Iyaga ayay anfacaysaa, iyaga ayay miisaanka xasanaadka u gelaysaa. Muxuu ahaa wax u yaalla weeyi, wixii kaleba wax iska dhammaanaya weeyi, laakiin wixii sadaqa jaariya aad gelisaa wax dhammaanaya maaha, waa wax adiga ku yaalla. Daarta iyo khasnadaas in wax lagu shubto ayaan runtii usoo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Carruurta iyo wiilal iyo gabdhaba waxaan kula dardaarmaya, waan u sheegaya, nolosha iyo halkaa laydinku soo xereeyey soo mabsuud kuma ihidin? Ha, mar haddaad mabsuud ku tihiin, idinkuna dadaala. Yaanu halkan garoonkan iminka aan joogno inaad ku ciyaartaan keliyood is ereryataan looma sameeyo. Waxaa loo sameeyey shaqaalaha muxuuha ka howlgala halkan ee muxuu ahaa yani maarata habeen iyo maalinba heeganka ana. Waxaan iyagana kolley aad iyo aad muxuu ahaa una farayaa ugana codsanayaa inay u sameeyaan barnaamij muxuu ahaa carruurta sida ay iskuulka ugu kalahayaan carruurtii subaxa hore markay kacaan inay waxa ku kacaan oo BT la ciyaarsiiyo oo muxuu ahaa ay jimicsi marka hore loo sameeyo, kabacdi qureecdu ku xigto, yani barnaamij muxuu ahaa waqtiyaysan oo noocaas in loo sameeyo.
Caruurtii dalkaygay codsigay wuxuu yay cashaday idin gaadhaan inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo calaanka kiina. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen iyo